Dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskee dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan, kulanti wacan ayaan idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Amuuraha Haweenka ee Kalsan TV oo ah toddobaad leh. Barnaamijkan istuudiyaha Muqdisho ayaan idinkaga soo gudbinaa. Hadba waxaan kusoo qaadanaa haweenka Soomaaliyeed horumarada iyo dhibaatooyin haddii ay jiraan haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan intaba. Toddobaadkan hadduu eebaweynaha qadaro, barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctoreysa Aamina Baaxasan oo ah dhakhtarad ka howlgasha xarunta la yiraahdo Doctoreysa Aamina Baaxasan Dental Specialist Hospital oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu kusoo qaadanaynaa hadba dhakhtarada su-aalana ka weydiin doonaa cudurada iyo qaababka loo dabiibo cudurada ku dhaca afka iyo sidoo kaleeto qaababka ugu wanaagsan ee qofku uu ilkahiisa ama afkiisa ku nadiifin karo intaba. Barnaamijka anigoo Socda Xaaji Maxamed ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Kaamirada quruxda badan waxaa ka hagaya Guuleed Aadan Muuse, farsamadii habeenka barnaamijku waa Injineer Sakariye. Markale kusoo dhawaada Amuuraha Haweenka oo dhammaystiran.
Asaaskee dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskee dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Sida hordhaca barnaamijka daawadayaal aan idinkugu sheegnaba, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctoreysa Aamina Baaxasan oo ka howlgasha xarunta Doctoreysa Aamina Baaxasan Dental Specialist Hospital oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho. Doctoreysa, kusoo dhow barnaamijka Amuuraha Haweenka ee Kalsan TV.
Mahadsanid walaal, waan dhowahay.
Waayahay doctoreysa, badi waxaa laga yaabaa dadka inaysan ku aqoon magacaago saddexan iyo hadba waxbarashadaada heerkeeda intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamaya. Magacaygu waa Amina Xasan Sheekh Xasan. Waxaan soo bartay cudurada ku dhaco afka iyo ilkaha iyo daaweyntooda. Waxaan kasoo qalin jebiyey jaamacad ku taalo dalka Jordan oo la dhaho Jordan University of Science and Technology. Kadibna meelo badan ayaan ka shaqeeyey oo ka mid ah isbitaalka Digfaar. Haddana waxaan go'aansaday in meel ii khaas ah inaan furto oo xaruntan hadda aad arkaysaan, Doctor Amina Bahasan Dental Specialist Clinic.
Waayahay doctoreysa, markaan eegno cudurada ku dhaca oo kale afka iyo ilkaha intaba, bal haddii aad sharaxaad ka siiso ee daawadayaasha caawa barnaamijka.
Cudurada ku dhaco afka iyo ilkaha aaday u tiro badan yihiin. Haba ugu badnaadaane cudurada keeno hygiene-ka oo si fiican aan loogu dadaalin. Waxa ugu badan oo hadda isbitaalka iigu imaado waxaa ka mid ah ciridka oo jirnaado oo recession wax la dhahayo ku dhaco, ciridka gadaal u noqdo, ciridkii oo dhiigo, afkii oo shiiro. Kadib markii cudurka wuxuu keenayaa marmar inuu afka shiiro. Waxaa kaloo ka mid ah suuska. Intaasaa ugu muhiimsan inta maxaa la lahaa qofka dadka ay ugu imaadaan, laakiin waxyaabo badan oo kalena way jiraan. Xataa waxaa jiro cudurro waaweyn sida kansarka oo kale oo haddii iyadoo intuu yaryahay aan laga gaarin uu keeni karo dhibaato aada u weyn.
Waayahay, markaan eegno oo kaleeto Soomaalida oo kale, waxaa jira xarumo badan oo afkii lagu dabiibaa la dhaho. Bal ka waran bukaanada adiga ku yimid xaaladooda iyo cudurada ugu badan ee aada la kulantay intaba?
Cudurada ugu badan saa hadda uu sheegay waa cudurka ku dhaco Ilkaha oo ah suuska oo ay keento bacteria afka ku nool oo opportunistic bacteria la dhaho, oo macnaha markii fursad ay hesho ayaa waxay sababay cudurrada ku dhaco afka iyo ilkaha. Suus ha ahaado, cirib dhiiga ha ahaado, ciridkoo barar ha ahaado, infection zaa'id ah inuu afkii uu qaado, uu soo bararo, xataa ugu dambeyntii wuxuu keeni karaa in neefmareenkii ay xirmaan oo kadibna qofkii neefsashada ay ku adkaato.
Markaan eegno oo kaleeto afkiioo kale, waxaa ku jira carabkiioo kale, ilkihiioo kale. Marka la eego marka cuduro kala duwan miyaa ku dhaca ilkihii, hiridkii iyo carabkii intaba?
Ha, cudurro kala duwanaa ku dhaco ciridka. Waxyaabo oo waxaa jiro oo ayaga self limiting cudurro la dhahaa jiro, oo qofka markuu xoogaa joogaba uu ka bogsanayo oo daawo badan aanan u baahnayn, iyo kuwo daawo u baahan. Waxaa ka mid ah matalan qofku, dadka qaar waxay kugu imaanayaan afka inuu burning sensation inuu dareemo, oo ciridka inuu, maxaa la lahaa, afki uu sidii inuu gubanayo kale uu dareemo. Geographic tongue wax la dhahaya jiro, waxaa jiro wax la dhahayo fissure tongue, waxaa jiro wax la dhaho aphthous ulcer, waxaa jiro wax la dhaho pericoronitis oo ah, maxaa la lahaa, gooska inuu si fiican u soo bixin, kabacdi ciridkii ku wareegsanaay uu galo, maxaa la raashinkii ee trap ay galaan, food trapping ay sameeyaan, kadib markaas uu meeshii inflammation ay qaado, infection ay qaado, maxaa la xanuun uu keeno. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin cudurrada ku dhaco afka iyo ilkaha.
Markaan eegno oo kaleeto hadda gudaha Soomaaliya oo kaleeto waxaa la keenay in ilkihii la xiro oo kaleeto. Maxaa sababi kara ayay kula tahay marka in ilkahaasi qofka laga xiro oo kaleeto ama uu yirahdo haliiga xiro oo kale?
Ilkaha waxaa jira ideal occlusion iyo ideal, macnaha sida idealka ahoo la rabay inuu ahaado. Dadka idealka occlusionkooda oo idealka uu yahay aaday u yaryihiin. Badanaa qofka wax yar abnormal yaraa dhici karta inuu sameysmo, oo ah ilig ilkihii oo kale booska loogu talagalay inaynan ku oolin. Waxaa ka mid ah lakabkaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah afka ilkihii inay isgaarin oo occlusionkooda uu qaldamo, oo macnaha ilkaha hore ilkaha hoose inay overlap sameeyaan. Waan marmar marka overlapkaas ma dhacayo, waxaa dhacayso in boos weyn uu dhexeeyo ilkaha kore iyo ilkaha hoose. Marmar waxaa jiro qaybta kore iyo qaybta hoose si gooni ah oo occlusion ay u sameeyaan ayaa jirto. Marka marmar waxaa dhici karto in kuwa hoose ee aad banaanka u soo baxaan, kuwa kore ee gudaha ku jiraan, marmarna kuwa kore ee aad banaanka u soo baxaan, kuwa hoose gudaha ay ku jiraan. Marka malocclusionkaasa wuxuu keenaa in ilkihii sida saxda ah loo simo, oo maxaa la ilko hadhowdii, yani markii ilkaha aynan si fiican u simneen, waxaa dhici karto in recessionka hadda aa sheegayna ee dhacaan, oo maxaa la ciridka banaanka uu imaado, ciridka macnaha inuu hoos u sikado, inuu maxaa la wax cunidii ay ku dhibto, qaniinidii oo maxaa la wax ay qaniini lahayd inay ku dhibto, in maxaa lahaa markaa wax calaalinaysid xanuun iyo wax ay ku imaadaan. Marka waxaasoo dhan waxaa xalinaayo ilkaha biraha lagu xiro, braceska la dhaho.
Markaan eegno Doctoresa Aamin oo kaleeto, waxaa jira mararka qaar in isbitaalaadka kale markaan eegno iyo Soomaalida la yiraahdo waxaan iska bixino oo kale goos oo kaleeto. Ma jiraan xalal kale oo habboon oo qofka asoonan laga saarin gooskii oo kale ama iligtii aan laga saarin oo kale oo treatmentio lagu daweyn karo?
Ha, waa sax. Maxaa la lahaa, ilkaha inta siibidda waxaa waaye aakhiru dawaa, waxay dhahaan Carabta aakhiru dawaa ilkay, dawada ugu dambeysa waxaa waaye in gubniin la sameeyo, la gubo. Marka anaga gubniintaas waxaa noo ah bixinti. Bixinta wax ugu dambeeya waay markay iliga rajadiisa zero noqoto, markaas waa la bixinaya. Laakiin intaan zero ay noqonin waxyaabo badan oo la sameyn karaa jiro. Waxaa ka mid ah, maxaa la in iliga neerfaha laga dilo aa ka mid ah, oo maxaa la lahaa xanuunkii iyo jeermiskii wixii laga baabi'iyo, kadibna iligii la buuxiyo si caadi ah. Waxaa kaloo jiro wax la dhaho post and core, iligii oo dhammaaday oo wax yar ay ku hareen in halaha hartay la soo kabo oo la soo dhiso ilig fiican oo maxaa la aan laga fahmayn ilkaha kale laga dhigo ugu dambeyntii. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in iliga aanan la bixinin oo sidooda lagu daaweeyo bixin la'aan.
Waayahay, markaan eegno oo kaleeto qofka laga dabiibayo oo kaleeto afkii ilkaha oo kale, ma jiraan stages ama heerar kala duwan uu maro in qofkii dheecaano laga qaado oo kale ama computer la saaro ama qalabyo kale oo loogu talagalay dawadii ilkaha oo kaleeto loo suubiyo?
Horta waxay markaa qofka ku imaado koodii isbitaalka uu kugu imaado koodii, horta examination wax la dhahayaa u sameynay, waxaa ka ogaanay wax uu ka cabanaayo, afkiisa fiirinaya, waa maxaa la waa fiirinaya, waa examine gareynay. Laakiin waxaa dhici karo waxyaabo qaar oo marka examinationka lagu sameeyo indhaha aan lagu fahmi karin, fiirinta kaliya aan lagu fahmi karin. Waxaa dhacaysa marka in la isticmaalo radiologyga, x-ray in la isticmaalo oo x-rayda lagu ogaado. Waxaa kale oo dhici karto in wixii biopsy wax la dhahayo laga qaado oo cad in laga qaado loo diro, maxaa la dhahaa, laabka loo diro, la ogaado wuxuu yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu ogaan karo waxyaabaha ilma aragtada ah oo maxaa la dhahaa oo dhibaatooyinka ka jira afka iyo ilkaha.
Markaan eegno oo kaleeto dawooyinka haatan yaalla xaruntaada oo kale, ma jiraan daawooyin aad dibaddii ka keento oo gudaha Soomaaliya laga helin, isla markaasna bukaanada xaruntaada yimaada oo kale ay ku bogsoodeen?
Daawooyinka inoo yaalo horta iyo qalabka aan ku shaqeynayno 90% dibadda banaankeeda laga keenay, lianno waa Soomaaliya weli yacni dentalka hadduu macnaha uu soo korayaa, hadda la fahamkiisa ee macnaha ee sii bilaabmaysaa. Awal mawal jaamacad dad ka soo baxayba ma samayn jirin, dad iska traditional ah ku bartay awal ka shaqayn jiray. Hadda laakiin waxaad u maleysaa in wacyigelinta ay sii badanayso, dadka raadinayaan treatmentiga ay soo badanayaan. Adduunka taa waxaa jiro wax la dhaho check up, macnaha qofka asagoon xanuun iyo waxba unan haynin wuu imaanaa, wuu iska hubinayaa xaalka afkiisa iyo ilkihiisa. Marka maxaa la lahaa, daawooyinka marka badankooda iyo qalabka la isticmaalayo, maadaama ay saas u yar tahay dentalka macnaha uu wadanka hadda uu soo galayo, marka waxyaabo badan macquul way noqon weysa in laga helo maxaa la magaal wadanka. Marka waxaan ku qasbanaanay in aan ka doonno wadanka banaankiisa.
Waayahay, markaan eegno oo kaleeto badi dadka ee Soomaalida markii afka iyo ilkaha ay ka sheeganayaan, waxaa jira dad aan qabowga iyo kuleelka intaba cabi karin. Maxaa sababa kuwaas? Cudurrada ku dhacsa maxay yihiin?
Qabowga iyo kuleelka markuu ku dhibaayo, waxaa dhici karto inuu mar horta macaanka ku dhigo. Macaanka hadduu ku dhigo, macnaheeda waxa waaye iliga suusuu hadda soo bilaabaya. Iliga markuu weli uuna suuska zaa'id u badanin, uu hadda bilaa maxaa la lahaa, uu aad uu macnaha u weynaanin, intuu yar yahay, wuxuu ku sababayaa in macaanka uu ku dhibo. Waxaa kaloo keeni karto in qabowgii iyo kuleelka iyo waxyaabahaas ay ku dhimaan in ciridkii hoos uu sigtay oo iliga qaybta loogu talagalay in ciridka uu maxaa lahaa uu protection u sameeyo, uu difaaco, in banaanka ay taalo, taasna ay keento sensitivity, ilkii inay sensitive ay noqdaan oo wax maxaa lahaa xanuun iyo wax saas oo kale sensitivity laga dareemo. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin, waxaa jiro adduunka la sameeyaa gingival graft wax la dhaho, oo ah in cirid loo abuuro qofkii oo meeshii banaanka taalay cirid maxaa la lahaa qaliin la sameeyo, ciridka maxaa la lahaa loo abuuro. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin daawooyinka oo loo isticmaalo markii qofka qabowgii, kuleelkii iyo macaanka ay dhibaan.
Waayahay, markii aan eegno oo kaleeto ma jiraan wax uu sababi karo amaba caafimaad darro uu keeni karo? Dadka qaar Soomaalida waxaa jiro dad ilkahooda isku xoqo oo kale ama jiriiqsiga oo kale suubiyo. Arrintaa balka war.
Dad waxaa jiro habeenkii markay hurdayaan oo kale ilkahooda isku xogaayo, ilkaha calaalinayaan. Taas waxay keenay ilkihii inay attrition wax la dhaho ee sameeyaan, ee dhammaadaan ilkihii. Taasna waxay sii keeni kartaa sensitivity hadda aan ka hadlayna ee keenaya markii iliga qaybta kore, lianna ilkaha wuxuu ka samaysan yahay saddex qayb uu ka samaysan yahay. Qaybta ugu koreyso enamel la dhaho waa qaybta ugu xooga badan, xataa lafaha ayadaa ka xoog badan, waa enamel. Waxaa ku xigo dentina ku xigo oo qaybta gudaha ku jirta ah. Waxaa ku sii dhex jiro marka dentiinka qayb la dhaho pulp. Marka enamelka waa waxa protectionka u sameynaya ilkaha. Marka markii ilkaha isku xoqo, waxay keenaya in enamelkaas uu dhammaado oo dentiinkii gudaha ku jira banaanka uu soo aado, kabacdina qofka sensitivity uu ka dareemo. Maxaa la waxaa jiroo kale TMJ wax la dhaho oo lafta maxaa la dhahaa mandibalka lafta la dhaho iyo madaxa isku xirayso. Marka maxaa la dhahaa inay xanuun inuu ka imaado aa dhici karto.
Maadaama uu qofka habeenkii ilkaha uu maxaa lahaa shaqo joogto ah uu ku haayo. Marka waxaasoo dhan waxaa jira qalab la isticmaalo oo qofka ka ilaalinaya in ilkihiisa habeenkii uu isku xoqo. Waxaa kaloo keeni kara ilkaha isku xoqitaankiisa qofka inuu stress ku furan yahay oo kale. Stresska wuxuu keenaa in qofka ilkihiisa awood uu saaro, uu nasin waayo. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan cudurro ku dhacayo lafaha oo isku xiro TMJ-ga la dhaho, oo isku xiro mandible-ka iyo madaxa, iyo xanuun ka imaado ilkaha. Marka labadaba way keeni kartaa.
Waayahay doctoresa, markaan eegno oo kaleeto qofka ay xanuunayaan oo kale goosaha ama ilkihii oo kaleeto, markii laga tago in afkii xanuunayo, ma jiraan meelo kale oo jirkiisa ka mid a oo markii uu ilkihii ama afkii xanuuno oo kale la xanuunsado?
Ha, waxaa jira wax la dhaho referred pain. Wax la dhaho referred pain waxa waaye cudurkii meeluu ka jiraa, xanuunkan dhinac kale waay. Waxaa dhici karta hadda goos inuu jiran yahay oo madaxoo dhan ku xanuun ama dhegta ay ku xanuunto. Marka waxaas waxaa la referred pain aa lahaa, waa xanuun meesha maxaa la ka dhaca, xanuun yani inaad dareentid xanuunkii meel, dhibkan uu ka jiro meel kale.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay, maxaa talooyin caafimaada oo aada bulshada Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya aada la wadaagi lahayd?
Talada ugu horeyso oo aan siinayo bulshada Soomaaliyeed waa in ay ku dadaalaan nadaafadooda afka iyo ilkaha, lianna waxaa la alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka mar walbo in wiqaayada xoogga la saaro oo laga hortago cudurka intuunan dhicin. Nadaafada ilkaha waxaa loo baahan yahay subax iyo habeenkii in daawo lagu cadeysto, lianna daawada protection zaaid ahay u sameynay afka ilkaha. Marka maxaa la subax iyo habeenkii in maxaa la lahaa daawada lagu cadeysto. Waxaa jiro kale daawo cadeyn keligeeda ma ahe, waxaa jira wax la dhaho flossing oo ah dun in la isticmaalo ilkaha dhexdooda oo meesha inaan gaaraynin buraashka in lagu bibixiyo waxa galaayo oo maxaa la lahaa raashinka iyo wixii galay in lagu bixiyo. Check upna in markasta laiska sameeyo, 6dii bil hal mar oo kale inaad check up is sameysid oo aa ogaatid cudurka intuunan kugu weynaanin. Waxsaa hore u sheegay, waxaa jira cudurka kansarka, haddii intuu yaryahay aan la ogaanin wuxuu keenaa in uu zaa'id uu noqdo oo lagu qasbanaado surgery iyo waxyaabo waaweyn in lagu sameeyo. Marka intuu yaryahay haddii laga hortago, laakiin wax yaroo surgery yaroo minor ah in lagu sameeyo bisaa u baahan doontaa. Marka markasta waxaa fiican ka hortaga in lagu dadaalo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeyso aan jecelahay doctores inaan ku weydiiyo waxay u dhacaysaa: maxaa tala aad siinaysaa dadka ilkaha ay u xiran yihiin oo kaleeto inay ka fogaadaan amaba ay ku dadaalaan oo kale intaba?
Ilkaha markay kuu xiran yihiin, ilkaha horta markaa xira, ilkaha waxa loo xiraya waxa waaye, sida hore u sheegay, in la simo oo ilko occlusionkooda sax uu yahay uu sameysmo. Marka ilkaha markii la xiro, macnaheeda waxa waaye ilkaha waa la dhaqaajinayaa, booskii positionkii saxda ahay ayaa la geenayaa waa macnaheeda. Marka ilkaha socod maadaama ay ku jiraan, macnaheeda waxa waaye lafta yani wax yar way jilicsan yihiin, way jilcayaan. Si ay u dhaqaaqaan waa inay jilcaan. Marka waxyaabaha adag waa inaad iska ilaalisaa inaad cuntid, nadaafadda inaad zaa'id ugu dadaashaa. Awal haddaa nadaafadda 90% a ahayd, 1000% inaad ka dhigtid waa nadaafadda, lianno birahan kuu xiran nadaafad oo zaa'id ah inaad sameysid ee marmar ay kaa macnaha ay kaa celinayaan. Marka waa in nadaafadda 100% lagu dadaalaa oo si fiican ilkaha loo cadeeya. Waxaa jiro maxaa instruments oo u gaar ah orthodontiga qofka xiran oo ilkaha braceska ay u xiran yihiin inuu isticmaalo instrumentigaas, uu nadiifinta uu joojiyo, uu maxaa la lahaa nadiifinta uu ku dadaalo, maxaa la lahaa uu laazimo. Marka intaasaa ugu maxaa la lahaa ugu baaqaya.
Waayahay, waa mahadsantahay doctore, sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb gashan, waa kaaga mahad celinayna.
Adaa mudan walaal, soo dhawaaw.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Amuuraha Haweenka ee telefishinka Kalsan Studio Muqdisho aan idinkaga soo gudbinayna waa naga intaa toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ugu ahayd doctoreysa Aamina Baaxasan. Anigoo Sucdi Xaaji Maxamed ayaa barnaamijkeeda socodsiinayay. Kaamiradan Guuleed Aadan Muuse ayaa ka hagay, farsamada iyo habeynta barnaamijku waa injineer Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni. Intaynu dib ugu midoobeyno barnaamijka mid lacayna haweenka Soomaaliyeed, horumar ayaanu leenahay.